بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. الدرس 86، الترغيب في الزواج رقم 2، هذا بابه ومحله. Waxaan ku soo guda jirnay kitaabkii Allulu walyaquut fi duruusi almasaajidi walbuyuut. Waxaan soo gaarnay cashirka 86aad oo ku saabsan altarghiibu fi alzawaaj, in la isjeclaysiiyo, la isku booriyo guurka. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Markaasuu shiiqa wuxuu yidhi: faistikmaala lilxadiidi الsaabiqi can الtarghiibi fi الzawaaj, dhammaystir la dalbayo aawgeed in laga sheekeeyo isjeclaysiinta ku saabsan guurka oo cashirkii hore la dhammaystirayo. Famin masaalix الzawaaj addiiniyati waاddunyawiya, waxaa ka mid ah masaalixda iyo faa'iidooyinka uu guurka leeyahay dhinaca adduunyo iyo dhinaca diinba. Raqam 1, kow, ana almar'ata, haweenayda, sakanun lilrajul, waxay u tahay ninka raggaa sakan iyo xasilooni. Waa faa'iido. Ninka markuu guursado wuu ku xasilayaa haweenayda. Meesha marka lagu dhex xasilayo oo lagu degayo waa haweenayda iyo guurka. Qaala tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi sarreeye: huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Allah caza wajalla waa allihii inga abuuray hal naf oo keliya oo Aadam naftiisa, wa jacala minha zawjaha, haddana naftaa ka abuuray xaaskii ay la noolaa lahayd oo Xawa ah, ummuna Xawa calayha assalaam. Sababta marka maxaa looga abuuray? Liyaskuna ilayha, si uu ugu xasilo Aadam calayhi assalaam, naftaa asaga laga abuuray si ugu xasilo. Sababta waxaa weeye ruuxa ruux ku jinsiya oo jirkiisa qayb ka mida laga abuuro waa ruux ay isfahmi karaan, ay isla noolaan karaan, ay isku jinsi yihiin oo ku xasili kara wey. Laakiin jinsi kale ama jinni ama wax kale haddii ruuxan lamaano looga dhigo lama noolaan karo, kumana xasili karo wey. Wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha, Allah caza wajal sidaasuu ku tilmaamay. Fakama ana alinsaana yatakhidu almaskana liyastatira bihi, sida bini aadamka uu guri u yeesho sida uu iskugu asturo, wayattaqiya bihi alxara walbarda wagayra dalik, si uu iskaga ilaaliyo kulaylka iyo qabowga iyo intaa waxaanan ahayn, sida bini aadamka uu yeesho guriga, gurigana uu ku asturo, u asturayo. Faina azawjata takunu sakanan lizawjiha yatma'inu ilayha wayajidu fii qurbiha alunsa walraxma. Sidaas si lamida zawjada ninka ragga waxay u noqonaysaa meeluu ku xasilo. Zawjada zawjadiisa wuu ku xasilayaa, waxauna ka helayaa dhawaashadeeda wehel iyo raaxo. Sida qofka bini aadamka guriga markuu dhisanayo, guriga marka muxuu dhisanayaa? Siduu ugu asturmo oo kulaylka iyo qabowga iyo dabaysha iyo khataraha iyo wax walibaba uu difaac uga dhigto, sooma? Sidaasi lamid ah haweenaydana waxay u noqonaysaa ninkeeda meel uu ku xasilo, Uu dhowaasho ka helo, wehelna uu ka helo raaxo. Haddaba marka waa faa'iide soo ma faa'iido weyn. Raqam 2, masaalixda waxaa ka mid ah almawaddatu waalraxmatu bayna azawjayni, jacayl iyo raxmad labada isqabtoo lamaanaha dhexdooda ahaanayso, iyagoo laba qofoodoo kala ajnabi ah oo qof walba qofka kale gariib ka yahay ayaa bikelimati illaahi markuu ku xalaashado oo guursado ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdooda wuxuu dhex dhigayaa jacayl iyo raxmad iyo dhimrin inay dadka iskaga dhowaadaan. Haddaba marka soo maslaxo weyn maaha. Qaala tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi sarreeye: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. الله عز وجل wuxuu yidhi: ومن آياته, aayaadka Allah waxaa ka mid ah oo tusinaya Ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisa, an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan, Allah caza wajalla in naftiinna nafyaashiinna ou ka dhex abuuray lamaano oo Allah caza wajal muxuu u abuuray litaskunuu ilayha, si aad ugu xasishaan. Wajacala baynakum mawaddatan waraxma, dhexdiinnana Allah caza wajal waxuu dhigay galgaceel naxariis. Ina fii dalika la aayaat, intaas hadda la soo xusay waxaa ku dhex sugan aayaad waaweyn liqowmin yatafakkaruun, dad fakaraya oo aayaadkaas fariimaha ay dirayaan ku fakaraya ayay aayaad ugu sugan tahay. Haddaba marka waa maslaxada labaad oo laga faa'iidayo guurka. ثلاثة: السعادة والإعانة على الطاعة والخير. Maslaxada saddexaad oo guurka laga faa'iidayo waxaa weeye sacaado iyo liibaan iyo ruuxa inuu khayrka iyo taacada loogu kaalmeeyo guurka laga helaa. روى ابن حبان في صحيحه من حديث سعد رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نبي wuxuu yidhi: أربع من السعادة، afar shay waxay ka mid tahay sacaadada iyo liibaanta. Almar'atu asaalixatu, haweeneyda fiican oo saalixada oo ninkeeda markuu fiiriyo uu ku farxayo, markuu amrana ay maaragtay amarkiisa qaadanayso, hadduu ka maqnaadana nafteeda xifdinayso iyo maalkiisaba. Haweenta almar'atu asaalixa waxay ka mid tahay liibaanta ruuxa adduunyada uu ku gaaray. Sacaadada labaad, walmaskanu alwaasicu, guri waasica. Ruuxa guri waasica markuu haysto oo ilmihiisa uu ku asturo, xaasaskiisa iyo xereerkiisana uu ku asturo, qaraabadiisa iyo dadka martidana uu ku asturo, sacaado ayuu haystaa. Waljaaru asaalixu, iyo dariska fiican. Dariska fiican, ruuxa dadka u dhow oo dariska la ah markay fiican yihiin, sacaado iyo farxad iyo liibaanuu joogaa. Sacaadada iyo farxaddana waxaa la weydiinayaa ruuxa dariska xun la dirsay, dhibka iyo shaqaawada iyo culayska uu dareemayo ruuxaasa markii la fiiriyaad ogaanaysaa haddaad daris fiican haysato farxadda iyo sacaadada ay leedahay. Iyo walmarkabu alhaniy, iyo gaadiid fiican oo laylsan oo aanan ku dhibayn. Afartaasuu nabiga sala allahu calayh wasalam oo ku tilmaamay sacaado. Haweeney fiican ruuxa inuu haysto, guri fiican oo waasica ruuxa inuu degan yahay, deris fiican inuu deris la yahay, ilaa deriska waa muhime, aljaaru qabla daar wey. Iyo walmarkabu lhani, daabad ruuxan ou koro oo u leelsan oo u fiican oo aan dhib badnayn. Daabooyin gawaarida qofka dadka isticmaalo, gawaari dhib badan baa jira, maantoo dhan kaa hallaabaya oo maantoo dhan qarash ku gelinaya oo maantoo dhan garaash inaad sii waddo Garaash aad u sii wadda un aad ku jiraysa. Markabkaasoo kale lama dhihi karo walmarkab alhaniy. Markab haniga waxaa weeye midka degdegna aad ugu tegi karto meeshaa rabto, qarashkiisa iyo culayskiisa iyo dhibaatadiisana Ilaahay uu kaa sarfiye, uu kaa yareeyey, muraadkaagana aad ku qabsan karto. Markab hani. Haddaba marka guurka laga helaa marka afartaas, annaga waxaa naga quseeya cashirkan azawjatu almar'atu asaalixa, haweeneyda fiican. Ruuxa kaa haween fiican waa kaa sarreeya, waa kaa dheereeyey. وروى مسلم في صحيحه من حديث عبد الله بن عمرو ابن العاص رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نبي وحوير: الدنيا متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. نبي صلى الله عليه وسلم وحوري: الدنيا متاع، الدنيا waa wax lagu raaxaysto oo in muddaa waqtigii loo qabta markii la gaarana zuulayo, baaba'aya. Wa khayru mataaci dunya, adduunyada waxa lagu raaxaysto midda ugu khayrka badan raaxadeeda, almar'atu asaalixa, waa haweeney fiican saalixada inaad haysato. Haweenta saalixadda midee wey? Waa midda ninkeeda markuu arko uu ku farxayo nadaafadeeda, quruxdeeda. Waa midda ninkeeda markuu wax amro maqlaysoon dood badnayn oo macangag ahayn. Waa midda ninkeeda markuu ka maqan yahay nafteedana ilaalinayso oo gogoldhaaf aan samaynayn, hantida iyo wixii lagu aaminana xifdinayso. Almar'atu saalixa wey, middaas ayaa la yidhahdaa. Masaalixda guurka waxaa ka mid ah arbaca: sababun lilghinaa wa kathratu risqi, waa sabab hodantinimo iyo risiq waasica lagu gaaro wey guurka. Ruuxa busaarad ay baabi'iso oo duruuftiisa ay aad iyo aad u xumaato, meelaha busaaradda iyo faqriga iyo ciriiriga looga baxo guurka ka mida. Ruuxaan hadduu heli karo gurigu wuxuu ku dhiso oo reerkaa iyo gabadha mas-uuliyaddeeda bilowga uu ku qaado, looguna kaalmeeyo, Ilaahina subxaana wa tacaala u fududeeyo risaq, furihii risaqa gacanta ku dhigay. Qaala tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: waankixu layaama minkum waالصaalixiina min cibaadikum waimaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih. Allah caza wajalla wuxuu leeyahay, wuxuu la hadlayaa dadka mas-uuliyiinta oo dadka ka hooseeyo. Waankixu layaama, ayaama waxaa la yidhaahdaa kuwa aanan reeraha lahayn, ragga aanan guursan oo doobka, iyo gabdhaha sidoo kale aan la guursanoo iyaguna doobka. Dadka mas-uulka ka ah ayaa Ilaahay la hadlayaa, wuxuu leeyahay wuu guuriya kuwa rag iyo dumarba, kuwa xorta iyo wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum, iyo kuwa wan wanaagsan oo ka mida addoommada gabdhaha iyo raggaba oo addoonsataan oo taxta mas-uuliyatikum ah, ayagana u guuriya. Markaas Allah tabaaraka wa tacaala aayadda wuxuu daba dhigay: in yakunuu fuqaraa yuqnihim allahu min fadlih. Hadday yihiin kuwa fuqaraa, waxba aan haysan, Ilaahay baa deeqaye, idinku guuriya. Aayaddaas marka jawaab waxay u tahay dadka dhahaya guurka faqriyuu keenaa, ciriiriyuu keenaa. Haa, dadka aaminsan haddaan guursado ilmo ay soo kordhaan, ilmahan maxaan siinayaa? War ilmahan ma adiga abuuray? Ilaah baa abuuray. Rabbigii afkaa ka jeexay iyo caloosha asaga ayaa gelinaya wuxuu ugu talagalo, risiqu u qoray. Guurka marka faqriga looga baxa, in yakunuu fuqaraa yugnihim allahu min fadlih. Ruux walboo inaga mid aha isfiiriyo, markaad guursanayday oo gabadha ay kugu soo korortay xaalkaad ahayd iyo maanta xaalkaad taagan tahay markii aad aabba noqotay ilmo ay kuu joogaan, yaa risiq badan tahay? Hodantinimada haddaa u dhowda, markaasaa faqiir ahayd ay kaa jajabnayd. Haddaba marka waxaad ogaataa ruuxa Allah tabaaraka wa tacaala zawaaj iyo guur uu ku irsaaqay Risaqa, baabka risaqana waa loo furay, aayaddaasana daliil u ah. Waqad kaana bacdu السلف ينصح من أصابه فاقة بالزواج لهذه الآية. Salaf الصالح, culummada qeybo ka mid ah, ruuxa busaarad iyo duruuf ay ku dhacdo iyo gaajo iyo faqri, waxay u dardaarmi jireen inuu guursado ayadoo aayaddaa deliishanaya: in yakunuu fuqaraa yuqnihim Allahu min fadlih. Qaala Abu Bakr radia Allahu canhu, Abu Bakr wuxuu yidhi, Ilaahay raalli ha ka noqdee: atiicu Allaha fiima amarakum bihi min annikaax. Ilaahay adeeca wixii uu in amray oo ku saabsan guurka, amarkiisa qaata. Ilaa Ilaahay sooma dhihin u guuriya? Amarka Ilaahay qaata. Yunjaz lakum maa wacadakum min alghinaa, waana la in fulinayaa wixii la in yaboohay oo Allah in yaboohay oo hodontinima. Idinku tillaabada koowaad waxaa weeye amarka fuliya oo u guuriya. Ballanka Allah ou qaaday, in yakuunuu fuqaraa yugnihim Allah, Ilaahay asagana waa fulinayaa ballanqaadkaas. وقال ابن عباس رضي الله عنهما: رغبهم الله تعالى في التزويج وأمر به الأحرار والعبيد ووعدهم عليه الغنى. Ibn Cabaas radia Allahu canhu wuxuu yidhi: Allah caza wajalla wuxuu jeclaysiiyey dadka mas-uuliyiinta ka ah dadkaanan weli guursan inay guuriyaan, ay u guuriyaan. Wuxuuna amray kuwa xorta iyo kuwa addoommadaaba dhammaantood in loo guuriyo. Wuxuuna Ilaahay yaboohay hodantinimo iyo khayr qofkaas inuu helayo. Faqaala caza wajal, Allah wuxuu yidhi: in yakunuu fuqaraa yugnihim Allahu min fadlih. Hadday fuqara yihiin, Ilaah baa fadligiisa ka deeqaya. والناكح الذي يريد العفاف معان في نكاحه. Qofka oo doonayo inuu dhowrsado oo guurka ku dhowrsado, sidaana u nikaaxsada, Ilaahay baa ugu kaalmaynayo nikaaxa iyo guurka. Ruuxa niyadda waa marka koobaad, inama alacmaalu binniyaat. Guurkan adigu dantaa kaleeda maxay tahay? Inaad dhowrsato, soo maha? Ilaahay baa kugu kaalmaynayo inuu guurkan oo guulaysto ouna hirgalo.
روى الترمذي في سننه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabiga wuxuu yidhi: ثلاثة حق على الله عونهم.
Saddex dadka ka mida Ilaahay naftiisa wuxuu ku waajibiyey inuu u kaalmeeyo, saddex qolo dadka ka mida.
المجاهد في سبيل الله، ruuxa Ilaahay dartii u jihaadaya, Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu u kaalmeynayo
ouna u fududaynayo agabka iyo waxa uu isku difaaco cadowgu ku xanuujiyo.
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل.
Ilaah baa u ballan qaaday. والمكاتب الذي يريد الأداء، ruuxa addoonka oo ruuxii sayidkiisaana heshiis kula galay inuu wax siiyo, si xornimo oo u siiyo, ruuxaasna Ilaahay baa u kaalmaynayo wixii ay ku ballameen inuu ugu kaalmeeyo ou fulo oo sidaas uu xor ku noqdo.
والناكح الذي يريد العفاف،
iyo ruuxa guursanaya si u dhowrsado, asagana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u kaalmaynayaa, wuu u fududaynayaa si guurka uu u dhammaystirmo. Ilaa hadafkiisa, niyaddiisa maxaa weeye? Inuu dhowrsanaado wey, ousan zino iyo balaayo ku dhicin.
Haddaba marka masaalixda waaweyn ay ka mid tahay
khamsa, masaalixda guurka waxaa ka mid ah
injaabu duriyati asaalixa,
carruur fiican in la dhalo. Carruurta waxay ku imaanaysaa in la guursado.
Qaala tacaala can Zakariya, Allah caza wajalla Zakariya markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. Ilaah buu baryey, markaasuu yidhi: Rabbiyow, ii hibey agtaada carruur fiican wanaagsan.
Waxaad tahay mid maqlid badan baryada. Haddaba marka ruuxa markuu guursado, zawaajkii uu la yimaado sharciga ahay, Ilaahna uu baryo, caruur fiican baa laga helaa. روى مسلم في صحيحه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نبي وحوري: إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاثة.
Bini aadamka markuu geeriyoodo ou dhinto, camalkiisa waa go'aya oo camal u soconaya, ajir u soconaya ma jiro, dawaaba geeriyoodaba, ilaa saddex shay. Isagoo dhintay camalkiisa iyo ajirkiisa wuu u soconaya, saddex shay hadduu ka tago.
إلا من صدقة جارية، sadaqo soconayso. Intuu noolaay ayuu wuxuu waqfay
sadaqo soconaysa oo ugu talagalay hadduu dhinto xataa khayrka inuu sii socdo.
Masaajid buu dhisay, meel buu maaragtay ummadda u waqfay,
khayrkaa hadduu dhinto xataa khayrkaa aanan istaagayn. Ceel buu qoday, biyihii baa laga cabayaa, waa sadaqa jaariya, asoo qabriga ku jira sadaqada u soconay.
Aw cilmin yuntafacu bihi, ama cilmi lagu intifaacayo, ummaddii wax taraya
ayuu ka tegey. Ruuxan ummad buu cilmi baray, waa dhintay, asagoo qabriga ku jira camalkiisa uu soconaya ajirka. Waxaa ka mid a marka
aw waladin saalixin yadcuu lahu, ruuxa inuu ka tago
walad fiican oo u soo baryay, Ilaahay waa aabbahay u naxariiso, oo wax u soo sadaqaynaya oo khayr iyo maaragtay wanaag u samaynaya, Ilaahay hooyaday u naxariisa dhahay. Walad saalixa markuu ruuxa ka tago waxay ka mid tahay waxyaalaha waaweynka, khayrka weyn ruuxa markuu adduunka ka taga raadka ka haraya ka mid tahay.
Fiiri, xadiiska wuxuu ku qeyday ow waladin saalixin yadcuu laha.
Waladka laga tegayo, laga hadlayo, mid mukhariba oo wuxuu gala aan la arag oon Ilaahay aan garanayn de laga hadli mayo. Waxaa laga hayaa walad la tarbiyeeyey intuu odayga noolaay ama hooyada nooleed ay tarbiyeysay, oo saalixa wanaagsan, oo haddana Ilaahay u baryaya waalidka. Waladka saalixa waxaa lagu gartaa waalidkiisa ma hilmaamo, mar walba u duceeya. Hadduu sujuudayo, ha noolaadaan ama ha dhintaan. Waladka saalixa wanaagsan waxaa lagu gartaa waalidkiisa ma hilmaamo, waa u duceeyaa. Hadday geeriyoodaanna, ay dhintaanna, hadda waaba uga sii baahi badan yihiin in loo duceeyo. Ruux ka war inta la soo koriyey, wax la soo baray, lagu soo tacbay, oo waalidkiisii inta dhintay xataa aanan baryada ku xuseen, ruux walad saalix maahanka. Waladka saalixa waa midka mar walba waalidkiisa xasuusa, Ilaahay oo aabbahay u naxariiso, u ducaynay, ilaah hooyaday u naxariiso, sujuudda Ilaahay ugu baryay, masaajidyada adinka iyo aqinka inta u dhexaysa Ilaahay u baryaya waalidkii. Ruuxaasa walad saalixa la yidhahdaa. Sheekhu wuxuu ku soo gabagabeeyey cashirka duco:
اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام واحفظنا وذرياتنا من كل سوء. إلهي قلوبتنا isku dun, dhexdeenna hagaaji, khilaafka naga dulqaad. Ilaahayow waddada nabadgelyada nagu hanuuni. Ilaahayow annaga iyo caruurteennaba naga xifdi wax walboo xun. اللهم آمين. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.